Halkani warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada habeenka caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah wasiiradii Puntland oo gudaha usoo galay Laascaanood, khilaafkii garaadada Sool oo qarka u saaran maamulka Sool Bari inay ku kala qaybsamaan, sidoo kale Xuutiyiinta Yaman oo koox suniya gamta u joogsaday Eritrea iyo Etoobiya oo qarka u saaran in dagaal ka dhex qarxo. Intayna qodobadaas iyo qodobo kale u gelin, Cabdiraxmaan, maxaad inoo haysaa?
Intaa ka horeysa dadka waxaa leeyahay nagu soo biira fadlan. Subscribe-ta ayaa aad nooga hooseysa boota subscribe xaggeeda bulxooga saara oo subscribe-teenu 7778 bay dhaafi lahayd. Aniguna 100,000 baan doonaya inaanu gaadhno. Intaan khayr ku saaxiibnay, intaan warka ku saaxiibnayba, war muuqaalka ballaygta dad badan noo saara. Masaajidkii warkiisi meel wacan buu marayaa, gebagebi ku dhow yahay, sagxaddii biraa la dhigayaa, talbiistii waa u dhammaatay, barkadiina muxsinadaa qaadatay, minaaradii baa inagu hadhay iyo rinjigii. Elle waa gebagebo iyo guul. La kala teg orodso maaha, la kala dheeree, aakhire loo kala dheeree, ajar loo kala dheeree, Ilahay agtiisana loo kala dheeree. Minaaradda ayaa naga qandaraastay, gebigeeda inta yara hadhay 3 mitir oo kooban. Rinjiga ayaa qaata oo dhan gebiga istambarkii rinjiga anaga qiimeeye. Yaanu u ducaynaa, yaa gebagabada goosanaya, intaa ayaa qaadanaya naga soo afjaray. Habeen daba soo qaadi mayna. Labadaa qodob haddii la helo, waxaanu leeyahay nabadgeliyo, alla bariguu naga suga. Labadaasoo qura hadhay, wixii kale waa dhammaadeen. Barkaduna waa iska gebagaba, birtoona wixii ka dambeeya iyana waa afxidhmaysa. Rinjigii iyo nuuraddii masaajidka iyo istambarkii masaajidka ayaa taagan, ma badna. Yaa Ilaahay barakeeyo dhiiran, yaa khayrkii xiniya u yeeshay. Minaaraddana 2 mitir meelahaasaa kor loogu darayaa, iyana yaa xiniya u yeeshay. Intaasaa naga dhiman.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, maxay tahay ujeeddada rasmiga ah ee socdaalka wasiirada ee maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood xalay waxaa kusoo hoyday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ninkii Barkhad loo yaqaanay, Najiib Barkhad, ee horena Somaliland uga tirsanaa, markii dambena noqday wasiirka warfaafinta ee nidaamka Soolbari, dabeetana ka goostay ee Puntland magacyada wasiir ku-xigeenka. Dabeetana halkaa waxa weeye markii horena Puntland nimanka jooga Hindida ku sheegi jiray, aflagaadeyn jiray, markii dambena reer Laascaanood soo aflagaadeyn jiray. Dadku waxay leeyihin wasiirkaasi arrimo badan oo soo socday hordhac waxa uu socdaalkiisu kusoo beegmayaa xilli Puntland ay ka guulaysatay ama ka gacan sarraysay dhammaan kooxihii federaalka uu taageerayay, xilli ay cagta marisay. Waxa uu kusoo beegmaya socdaalkiisu xilli ay u muuqato oo firxad ku dambeeyey, maadaama Laascaanood ay soo galeen qoladii BSF-ta, in Puntland ama Garow iyo Laascaanood dagaal ka dhex qarxay. Socdaalka Najiib Barkhad wuxuu kusoo beegmaya xilli muddadii ku dambeeyey halkaa beelaha xagga Xasan Ugaas iyo wasiirka waxbarashada miyaa loo bedelay ninkii hore warfinta haysan jiray iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugta Buur iyo nimankaasoo dhan ay ciidamo ka qoranayaan deegaanada Faliidyaala iyo ilaa iyo deegaanada kala duwan ee dhinaca Puntland usii foorara. Maamulka Soolbari ayaa ku guuldaraystay inay tallaabo ka qaadaan mas-uulkaas. Marka waxaa laleeyahay kow wuxuu hordhacu yahay in haddii aan laydinka leeyahay Puntland ay kusoo socoto Laascaanood, oo waxa weeye maamulka Laascaanood maamulka Puntland ula wareegi doono, maadaama dhulweynihiisa ku tirsado awalba Somaliland iyo Puntland ku murmi jireen. Dadka kale siyaasadda falaqeeyana waxay leeyihiin Najiib Barkhad mar hadduu yimi Laascaanood cid la hadlooyay, wuxuu hordhac u yahay in Fahiimo Quujo laftirkeeda iyadoo Somaliland ka socota ay iman karta Laascaanood, sidaasna ay u shiiqday awooddii iyo nidaamkii magaalada Laascaanood ka jira. Marka xalay waa joogay, maantana waa joogay. Waxaan halkaa ugu joogaa arrimo sahan oo ay kow ka tahay sidii Puntland bartaa ugu soo noqon lahayd, dad taageerayaal ugu samayn lahaa, ciidamo Laascaanood ugu qori lahaa. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale wuxuu joogaa ciidamada BSF soo cararay sidii xog badan uga heli lahaa. Sidoo kale wuxuu joogaa sidii dowladda federaalku dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Laascaanood ee ku aadan Puntland uu xog badan uga heli lahaa.
Waayahay Cabdiraxmaanow, maxay shacabka maamulka Soolbari ay ka yidhaahdeen imaanshaha wasiirka?
Aad iyo aad bay u kala qaybsameen. Qaybo ka mid a soo dhoweeyey, kuwo ka midna aad bay uga soo horjeesteen, iyagoo dhammaan arrimaha aan sheegayna ka digaya, islamarkaana eedeynaya Firdhiye iyo kooxdiisu inay gabeen waajibaadkii loo doortay iyo hamigii laga lahaa ee dowladnimo. Waxaanay sheegeen haddii Najiib Barkhad maanta Laascaanood joogo, Puntland matalayo, arrimo Puntland ka shaqaynayo, in Fahiimo Quujiye Mahad Cambaashana aanay dheerayn ee hordhacood iyo sahankooda uu jooga Laascaanood.
Waayahay, booqashada wasiirka aad sheegtay ee ka tirsan maamulka Puntland saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa maamulka gobolka Sool?
Dee waxay tusaysaa in Puntland yacnihii ay gacanta ku hayso, inaanay waxa weeye ay gudaha joogto. Waxay tusaysaa in sidii la filayey ama waxa weeye mas-uul teetalkaa haya, weliba hore u goostay maamulkan, Weliba ka noqday aragtidii uu aaminsanaa ee marka hore kula shaqeeyey inuu haddana gudaha Laascaanood yimaado, waxay caddaynaysaa inaan burbur ka wadnay Laascaanood oo maamulkii bartaa ka jira talaha gabay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, muxuu salka ku haya khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool?
Garaadada gobolka Sool khilaaf weyn baa ka dhexeeya oo garbo kala duwan uu qaybiyey. Khilaafkaasna khilaaf imka soo bilaabmay maaha, waa khilaaf taxana ah oo waqti badan markii hore lagu kala aragti duwanaa sidaan ogeyn. Garaadada markii hore qayb ka midi waxay taageersanaayeen weligood iyo allahooda maamulka Puntland, kuwo kale waxay weligoodba taageersanaayeen Somaliland, kuwo kalena weligoodba waxay ahayn dabadmeer. Saddexdaa garab iyagoo qaybisan 2023 waxaa midaysay aragtidii duulaankii Somaliland in Somaliland laga saaro gobolka ayaa midaysay. Markaa Somaliland markii ka baxday gobolkii, waxa soo haray aragtidii ay ku kala qaybsanaayeen. Markaa khilaafkoodu salka wuxuu ku hayaa meelaha kala duwan ee waxa weeye jihooyinka kala duwan ay usii jeedaan ama aragtiyaha kala duwan ay aaminsan yihiin iyo aragtiyihii weligood ba ay u kala qaybsanaayeen ayuu khilaafkaasi salka ku hayaa. Waana khilaaf soo jireena, waqti dheera kala irdhiyey ama kala kaxeeyey oo meelo kala duwan ka tuuray, laakiin hadda ay u muuqatay inay ku midoobeen hal aragti iyagoon ka heshiinin aragti ay ku kala duwanaayeen.
Waayahay Cabdiraxmaanow, khilaafka garaadada intaynaan u gelin, gobolka Sool waxay usoo bixiyeen magacyo fara badan ay kamid yihiin SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa magacyada u bixiyeen gobolka Sool oo kale ama gobolada bahalkii oo kale. Bal magacyadaas halkay kasoo bilaabmeen, si halkay kasoo farcmeen, ilaa hadda magacyadaas ma kusii kala qaybsanaan doonaan mise way kusii bahalgaraysmi doonaan?
Markii u horreysay 2012 waxaa magaalada Nairobi lagu aasaasay magaca loo yaqaano SSC, waxaana aasaasay ninka loo yaqaano Xagla Tuusi. Markuu aasaasay kadib waxaa dhacay dagaalo badan oo Buuhoodle Somaliland ku dhex maray iyo nimankii SSC, waxaana dhacay dagaalkii weynaa ee loo yaqaanay Kalshaale. SSC oo shaqeysa 2009-kii baan u filanaya in la aasaasay haddaan khaldanayn. Nairobi oo lagu aasaasay, dabeetana dagaalada waaweyn baa dhacay. Markaa Dhulbaanta wixii mucaarad ahaa waxay la baxeen SSC. Muddo ayay dagaalamayeen, Somalilandna dagaalo dhex mareen, daba dheeraatay. Haddii leedimkeeda leeyahay magaca SSC bay ku daba faydeen. Mar labaadkii Cali Khaliif Galaydh ayaa kusoo biiray hawshii, waxaana 2012 shirweyne uu ka dhacay Taleex. Dabeetana waxa lagu bedelay magacii SSC, waxaana hana qaaday magacii loo yaqaanay Khaatumo oo ay wadeen Cali Khaliif Galaydh iyo ninka loo yaqaano Gala Dagaalka. Halkaas waxay keentay inuu cadoodo Xagla Toosiye ninkii loo yaqaanay, isla markaana Somaliland uu kusoo biiro, la heshiiyo, wasiirro uu qaato. Taasina ay sii kala fogeyso aragtidii kala duwaneed. Markaana magacii labaad ayay la baxeen. Sidoo kale qolo badan oo dibadda joogtay oo dhextaal u ahayd khilaafka oo ina Garaa Ismaaciil ka yahay ayaa iyaguna Somaliland isu soo dhiibay. Magaca Khaatumo deetana uu shaqayn waayey. Cali Khaliif intii la socotay Garowe soo fadhiisto, Gala Dagaalka ugu horeeyo, magacaasina wuu shiiq. Ugu dambeyn Cali Khaliif Galaydh iyo koox la socotay ee mar labaad iyaguna soo goosto Somaliland yimi oo aragtidii Somaliland ku qancay. Markaa waxaa sidaa ku dhintay magacii SSC. Sidoo kale waxaa dhintay magacii isaguna Khaatumo ayaa sidaa ku dhamaaday. Markaa waxaa soo baxay magac saddexaad oo intii soo hadhay ee Xagla Toosiye intii ka hadhay iyo intii Cali Khaliif ka hadhay ee dabadmeerka ahayd oo Gala Dagaalka weli hogaaminayo ay la baxeen. Magacaas wuxuu noqday magacii SSC laga tegey iyo magacii Khaatumo in la isku daro oo SSC Khaatumo lala baxo. Marxaladaha kala duwan markii ay soo mareen, ugu dambeyn waxaa la soo gaaray dabayaaqada 2023, 22, 23, waxaana dhacay dagaaladii waaweynaa. Dagaalkaasi magaca SSC Khaatumo ayaa lagu gala dagaalkaasi. Markaa waxaa soo qaaday gruub Cali Khaliif waa dhintay, Allah u naxariisto, Xagla Toosiyaan Somaliland buu joogay. Gruubkii Gala Dagaalka ee dibadmeerka ahaa ayaa soo qaaday, waxaana kaga gacan sarreeyay gruubkii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Somaliland ku xidhnaa oo ina Jabuutaawi ka mid ahaa ama beesha Jaamac Siyaadba u badnayd oo iyagu Somaliland naf ku qabay. Markaas dagaalka Laascaanood 2023 dhacay dadku ma fahansana, laakiin si xooga ayaa gruubka lagu geliyay dagaalka. Waxaan xasuusan karnaa subaxa dagaalka uu ku dhawaaqayay ina Garaad Cali ee uu lahaa "Gala dagaalka", ina Garaad Ismaaciil waa ka dhaqaaqaya. Isla markaana shir jaraa'id ayuu qabtay oo uu leeyahay dagaalka la joojiyo, talaxumu ku bilaabmay. Gruubka ina Garaad Ismaaciil waxay aaminsaneen Somaliland in wada hadal lagaga saaro Laascaanood oo ay Caddeeyo tagto, deetana Dhulbaanta tashado. Ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Cali iyo gruubkiisna waxay aaminsanaayeen ilaa iyo dhiig daato oo Somaliland iyo ina Garaad Ismaaciil kala dhintaan inaan Laascaanood xoroobaynin. Sidaas ayaa ina Garaad Ismaaciil iyo kooxdiisii dagaalkii lagu geliyey, tiradooda dhulka lagaga dhuftay. Ina Garaad Ismaaciil markaa go'aan buu qaatay, gudaha Laascaanood buu kaga dhawaaqay go'aan. Waxaana uu sheegay ninka bartan kusoo xorooda dagaalka galaa inuu garaad yahay oo waxa weeye Laascaanood xoreynayo.
Taasina waxay sababtay inuu qaato go'aan ah inaan Somaliland iyo Puntland midna risiq laga doonanin, maamul Dhulbahanta leeyahay in lagu dhinto. Waa la aasaasay. Markii la aasaasay ee Somaliland ka soo baxday, waxay la baxeen Waqooyi Bari magaca la yidhaahdo. Markaa ina Garaad Ismaaciil waa tan laga dumiyey taladiis. Ina Garaad Ismaaciil taladiina Garaad Cali baa socotay. Hase yeeshee markii Somaliland ka soo baxday ee ayagu wax samaysanayeen, mar labaad waxaa laga adkaaday ina Garaad Cali, hadday tahay maamulka dhismihiisii, hadday tahay magaca bixintiisii, hadday tahay xildhibaanada xulistoodii, intaaba midna waxba lagama weydi. Taasna waxay sababtay ina Garaad Cali inuu dhammaan taladii Waqooyi Bari lagu dhisaayey, magaca Waqooyi Bari lagu dhisaayey, uu dibadda ka noqdo. Haddii ina Garaad Ismaaciil uu kaga adkaaday Laascaanood uu dagaal ka rido Somaliland, ina Garaad Ismaaciil uu kala jaro, isagana waxaa lagaga adkaaday maamulkii laga dhisayay Laascaanood inuu wax saameyna ku yeesho. Hadduu dagaalka saameyn ku lahaa, siyaasaddii baa lagaga adkaa. Hadduu siyaasad dagaalka kaga gacan sarreeyey ina Garaad Ismaaciil, siyaasaddii baa lagaga gacan sarreeyey. Horta khilaafka taxanaha ee noocaas ayaa usoo dhexeeyay garaadada oo halkaa maraya, heerkaana maraya. Markii la aasaasay magaca Waqooyi Bari, waxaan xasuusanaa ina Garaad Ismaaciil inuu hadlay, ina Garaad Calina hadlay. Ina Garaad Cali wuxuu hadlay inaan magaca Waqooyi Bari la qaadan, in magacii Khaatumo lagu joogo, in Warsangeli la daayo, inaan maamulkan qaybaan Warsangeli ka ahayn. Waxaa la xasuustaa ina Garaad Ismaaciil inuu hadlay oo uu sheegay in Warsangeli iyo inta la socoto koorabka iyo inta maqan ina Garaad Cali ka mid yahay koorabka lagu buuxsanayo, sidaana maamulku sii shaqaynayo. Hadda khilaafkan soo furay ee yimi waa khilaafka taxanaha leh ee meelaha soo maray, waana challenge adag oo u dhexeeya labadaa garaad iyo inta cag ku qaataan.
Waayahay Cabdiraxmaanow, labada garaad keebaa Somaliland ama deegaanada Somaliland keebaa labada garaad saameyn ku leh?
Haddii ay dhacdo hadda labaduba waxa weeye aragti ahaan Somaliland ma aaminsana. Gala dagaalka wuxuu aaminsan yahay Puntland in wax lala yeesho. Ina Garaad Ismaaciil wuxuu hoggaansan yahay Somaliland haddii la isku dhacay inaan Puntland waxba lala yeelano, magac Dhulbaanta uu leeyahay iyo Warsangeli halkaa dowladda federaalka xidhiir lala yeesho. Laakiin marka Somaliland hadday lacalla fursad u hesho labadan garaad, keebaa wax tari kara?
Si keebaa saameyn ku yeelan?
Keebaa saameyn ku yeelan kara? Dabcan dagaalka ninka wax ka taraa nabadana wax ka taraa wasaan aaminsanahay. Ina Garaad Cali 15 sano dabadeed meer baa aragtiisa lahaa, waana nin mayal adag oo halka uu istaaga ay u go'do, ugu dambeynna ilaa ayuu ka guuleystay aan ka tanaasul. Kan waxaan aaminsanahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Somaliland maanta hadduu gacanta ku dhigto u saameyn badan, because of Garaad Ismaaciil Somaliland shalay bay gacanta loo geliyey, Somaliland shalay bay ku daba fayshay, haddana taladiisii waa la marooriyey, si xooga baa gacanta looga qaaday, waa laga gacan sarriyey. Maanta hadday labada garaad Somaliland mid fursad ku bixinayso oo ay dahab ku bixinayso, aragtideeda aniga waxaan aaminsanaynaa Garaad Cali baa mudan in lagu bixiyo. Sababtoo waxa weeye Garaad Ismaaciil Somaliland way soo tijaabisay. Haddii lacala maanta uu Somaliland kusoo noqdo, mar labaad waxa suurtagal ah in farihiisa Laascaanood laga marooriyo. Laakiin haddii ina Garaad Cali Somaliland maanta ay hesho oo fursaddii ina Garaad Ismaaciil ay shalay siisay ay siiso, waxaa dheeraan doona mustaqbalka Somaliland iyo beelahani ay wadala yeelan doonaan. Anigu waa aragtideeda.
Waayahay Cabdiraxmaanow, labada garaad ishayntooda marka laga tago, gobolka Sool haddii uu baaba'o oo meeshaba ka baxo, balyada taas ka waran? Maxay tahay?
Sidee Macni yacnihi markaas?
Yacni haddii gobolka Sool labada garaad khilaafkooda marka laga tago, gobolka Sool ma baabi'i doonaa ishaynta labada
Sidee yacnihi markaas? Su-aasha dadku way fahmaa wacan. Soolda waa gobol, dowlad maaha.
Gobolka
Waana magaalo meel ka jirta, weligeedna way jirta, gobol lagu ahaanaya. Marka adigu sideebada wadaa baabi'i?
Saameyn ma ku yeelan kartaa ishaynta khilaafka ka dhex taagan labada garaad dhexdooda shacabka reer Laascaanood?
Maamulka Maamulka meesha ka jira dhede saa u dhig. Waxtaa maamulka meesha ka jira labada garaad saameyn ma ku yeelan karaan?
Saameyn ma ku dhex yeelan?
Laakiin Magaalada saameyn ma ku yeelan karaan? Wadda magaalada way jiraysa. Haddii Puntland qabsataan waa Laascaanood, haddii Somaliland qabsataan waa Laascaanood, hadday sii jirtaan waa Laascaanood.
Maamulka laftiisa maxay saameyn
Marka maamulka laftiisa waxay ku keenaysaa kala qaybsanaan iyo inay garbo kala duwan oo kala jabaan. Waxay ku keenaysaa dee waxa weeye in ay nin walba halkii uu dhaansan karaya awrkiisa iyo uu u dhaansado, waxa weeye dhaankiisa uu kaco.
Waayo Cabdiraxmaanow, Xuutiyiinta Yemen waxay maanta gamta u joogsadeen kooxa ka mid a Suniyiinta.
Sunniga ayaa waxgamta u joogsaday. Koox Sunniyiin ayaa weeraray kooxda Xuutiyiinta, khasaare badanna soo gaarsiiyey. Weli ma cadda in boqorkii dhowaan ama suldaankii dhowaan dagaalka iclaamiyey ergada gurigiisa joogta la laayay inuu yahay, inay yihiin Sunni Sacuudigu uu abuuray, iyo inay yihiin dad sidooda u abuuran, iyo inay yihiin kuwo hore usii jiray, ma cadda. Laakiin Xuutiga maanta khasaare weyn bay soo gaarsiiyeen. Waxaanay u eg tahay in Sacuudigu halkaa kooxo jamhad ah uu ka samaystay si ay u wiiqaan awoodda Xuutiga muddooyin ku dambeeyay Sacuudiga wadnaha u gashay. Marka dagaalka Yemen haddii Sacuudiga iyo Xuutiga u dhexeeyey, haatan waxaa kusoo biiray kooxa Sunniyiina oo anigu aan u malaynayo in Sacuudiga iyo inta la jirta ay aasaaseen.
Waayo Cabdiraxmaanow, maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya?
Eritrea iyo Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey xiisad weyn baa ka dhex taagnayd. Waxaanaad muddaa xiisadoodii imika inay kusii siqayso in dagaal weyn uu ka dhex qarxo ama dagaal weyn uu ka dhex qarxo. Xuduuday ahaayeen ama xuduud baa muddo dheer la isku hayay.
Labadan wadan 2002-dii inay ahayd baan umalaynayaa, haddaana khaldanayn, ma 2004 bay ahayd. Waqti hore dagaal adag baa dhex maray. Midowga Afrika halkaa ciidamo geeyo kala dhex dhigay. Ugu dambeyn dhowaan ayay heshiiyeen markii maamulka Tigray lala dagaalamayay. Haddana dubbaa khilaaf uga dhex qarxay. Etoobiya waxay sheeganaysaa lahaanshaha Casab, iyaguna sidoo kale waxay sheeganayeen deegaano ka mid ah xuduudda ay wadaagaan Etoobiya qaybo ka mid ah. Waxaana muuqata in dagaalkii waqtiga dheer kadib in mar labaad dagaal ka dhex qarxi karo Etoobiya iyo Eritrea, oo haatan Eritrea oo weliba haatan taageero buuxda siinaysa kooxda TPLF oo maalmihii u dambeeyey dagaal adag waqooyiga Etoobiya ku dhex marayo ciidanka militariga Etoobiya kooxaha TPLF.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddii dagaalkaasi uu qarxo, waa maxay saameynta ay ku yeelan karto mandiqada ama Geeska Afrika?
Labadan dowladood saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa geeska iyo gobolkaba. Waxaana uga sii daraysaa xaaladda cakiran ee marka horeba gobolku xaalad qasan uu ku jiro. Waxaan ognahay Eritrea iyo Etoobiya dhexdooda in dagaala ka socdaan waqooyiga Etoobiya, waliba Tigree. Waxaan ognahay Etoobiya in la daadhacayso kooxda Amxaarada ama maamulka Amxaarada, waxaa leeyahay jabhadda Amxaarada. Sidoo kale waxaan ogsoonahay Suudaan inay meesha ka baxday oo burburtay. Markastoo Eritrea iyo Etoobiya dagaal kasii dhex qarxa, waxay sii huri doontaa colaadda gobolka iyo waxa weeye amniga gobolka. Waxaana saameyn ay ku yeelan doontaa guud ahaanba gobolka. Qaxoontiyo badan baa qixi doona, wax soo saarka gobolka ayaa hoos u dhici doona, amniga ayaa faraha ka bixi doona, kooxa cusub baa soo bixi doona, xaalad khatar ayay gobolka ku hogaamin karta.
Waayahay, ma jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaalkaas cusub ee ka dhaxay labada baal?
Midowga Afrika ayaa dhowr jeer hore dadaalo dhex dhigay inuu kala baajiyo labadan wadan dagaalkooda. Hase yeeshee waxaad moodaa Etoobiya inay ka go'an tahay inay bad hesho oo dekada Casab ayay imika hamigeeda koowaad yahay, halka Eritreana dhul gudaha Etoobiya ay sheeganayso. Taasina hoos bay u dhigaysaa dadaal kasta oo ay Midowga Afrika iyo wadamada kale Afrikaanku iyo gobolkuba ay sameyn lahayn xiisada hoos loogu dhigo. Dadaalo muuqdo iminka ma jiraan. Waxaa muuqda fafaalo colaadeed oo fadalka kicinayay sanadihii u dambeeyey, imikaad moodaa in digriiga u sarreeyey u maraya.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay daafaha iyo dacalada adduunka. Intaynu mar labada hawada dib ugu kulmayna, waa anagii bahda ee TNT isku duuban dile, sidaas iyo nabadgelyo.